War degdeg ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbinayaa magaca, qabiilka iyo shaqsiga uu yahay. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi ayaa looga dhawaaqay. Caliyare Cali Durbo waxa uu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee markaasi sida aadka ah loo wada sugay. Waxaa kale oo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa baraha bulshada Durbo waxaa qabsaday hambalyo isdaba joog ah oo loo dirayo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Haddaba arrinkan maxay noqon kartaa? Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa taariikhda rasmiga ah ee ra-iisul wasaarahaasi la magacaabay iyo sidoo kale xogo dheeri ah oo aynu ka helayno taariikhdiisa oo kooban ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa khiyaari haddii eebba uu raalli ka ado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, halkan waa nuxurka wararka daawadee. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ama wasiir koobaad u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah xubnaha xisbiga UDP. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa si aada loo hadal hayay in la magacaabayo islamarkaana xilkaasi la guddoonsiinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya magacaabistiisa Xamse. Balse waxaa dad badan ay shaki ka muujinayeen in tallaabooyin kale uu qaadi karayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni lasoo warinayo in aanu ku qancin tallaabadaas la qaaday ee markaasi lagu magacaabayo Xamse. Waxaa sidoo kale si aada loo hadalhayay tallaabooyin kale oo isdaba joog ah oo soo baxayay, kuwa oo la xiriira magacaabista Xamse. Villa Soomaaliya ayaa haatan si rasmiya u baahisay in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay ama loo magacaabayo Xamse Cabdi Barre oo markaasi ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Barre ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida warar lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Dhowaan ayaa warbaahinta loosoo bandhigi doonaa Xamse, islamarkaana uu ka hadli doonaa magacaabistiisa arrinkan. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dadaalada xoogan ee markaasi la xiriiro sidii dalka uu u jaan qaadi lahaa ama markaasi dowladda la dhisay ee dalku iskula jaan qaadi lahayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa kuma Xamse? Waa kuma shaksiga la magacaabay ee noqday ra-isul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre? Waxa uu ku dhashay Kismaayo, 48 jir, aabe leh, sideed caruur ah. Qabiilkiisu waa Daarood, Kuumade Absame Ogaadeen Maxamed Subayr, waxa uuna kasii yahay reer Ugaas. Shaksiyadda dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan shaksi asluub badan, afgaaban, farsamo yaqaan shaqo badan ah, go-aan qaadashada ku fiican. Xildhibaan golaha shacabka ayaa loo soo doortay 28kii Disembar 2021. Deegaan doorashadiisu waa magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxa uu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ah ee lagu soo doorta magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxbarashada waxa uu MBA in Management International Islamic University Malaysia ka diyaariyey 2009. BA in Management University of Science and Technology Yemen ayuu sidoo kale diyaariyey 2001. Waxa uu bare ka ahaa jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadaha Muqdisho iyo Simad oo la ogsoon yahay in si aad ah ay xulufo u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Waxa uu noqday gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 2019, 2020, la taliya sare wasaaradda dastuurka 2015, 2019, la taliya arrimaha maamulka gobolka Banaadir 2014, 2015, xogeyaha xusbiga UPD 2011, 2017, ka mid ah aasaasiyaasha jaamacadda Kismaayo, kasoo qabtay dhowr xil sida gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, bara sare jaamacadda Muqdisho, xogeyaha guud dalada waxbarashada FPENS 2003, 2004. Geedi socodka siyaasadda dalka khibrad mug leh ayuu leeyahay Xamse. Si aada ayaan loogu ammaanayaa ama markaasi lasoo warinayaa inay isla jaan qaadi karayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan daneynaya siyaasad degan oo furfuran, doonayana inuu wadanka ku maamulo.
Waxaa sidoo kale si aada loo hadal hayaa tallaabooyin dhowr ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, taas oo la xiriirtay magacaabistan Xamse. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si aada waxay isha uga eegayaan tallaabooyinkan uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kol hore waxaa la baahinayay in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni saaxadda laga saaray, islamarkaana la qaatay oo la fuliyey rabitaanka iyo yoolka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo haatan og tahay in markaasi shaksi isagu uu wato la magacaabay. Dadka siyaasadda falanqeeyahi ayaa si aada u durayay Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo markaasi muujinayay in laga tegay rabitaankiisa iyo yoolkiisa. Waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyay waxaa ka mid ah in shaqsi ahaan isagu uu danaynayay in markaasi laga dhigo ama markaasi loo magacaabo ra-isul wasaaraha dalka. Durba kooxda taageerta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay bilaabeen falqalado iyo sidoo kale in markaasi ay baahiyaan warar dacaayad u eg, kuwa oo markaasi lid ku ah in markaasi ra-isul wasaaraha la magacaabayo. Caliyare Cali oo si aada ugu nacamleeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uulna ka ah amniga gobolka Banaadir iyo siyaasadda, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey ku qoray: "Horey waxaan usoo aragnay laba ra-isul wasaare oo magacaabistooda uu qofka Soomaaliga ah ee jooga cirifka New Zealand, miyiga fog ee Soomaaliya iyo kan albaabka xafiiska madaxweynaha taagan ay iskumar wada ogaadeen in ra-isul wasaare la magacaabay magaciisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo. Maanta waxaan haynaa magaca ra-isul wasaaraha la magacaabayo, deegaanka uu kasoo jeedo, saacadda la magacaabayo, cidda keensatay iyo inta diiday keenistiisa oo dhammaantood lasii wada ogyahay. Sax iyo qalad ka hadli maayo, laakiin waa laba hab oo kala fog," ayuu yiri Caliyare Cali oo bartiisa Facebook qoraal ku baahiyey. Waxaa sidoo kale uu soo raaciyey: "Xataa saacaddii ma la sii sheegay? Waaba cajiiba." Waxaa arrinkan u muuqataa in durba uu bilowday gulufka isdiidan ee markaasi maamulkii hore ee Villa Soomaaliya joogay ee laga saaray iyo kan haatan jooga ee markaasi meesha ka saaray ama ka guuleystay Farmaajo oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada lagu magacaabaya Xamse haddaba dad badan ayaa isweydiinayo maxay ka dhigan tahay in Xamse loo magacaabo ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Waxa ay soo dhoweyn karaysaa in siyaasad degan la wada qaato. Ila wareedyo la hadlay warbaahinta ee nuxurka wararka ayaa ku waramaya ama sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse ku doortay inuu yahay qof uu aada u garanayo oo ay muddo wada shaqaynayeen, taas oo yareyn karta khilaaf ka dhex dhasha labadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cashir ka bartay ra-isul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray ee uu soo magacaabay muddadii uu xilka hayay. Haatanna wuxuu si aada u danaynayaa in markaasi uu xusho shaqsi markaasi ayna isqaban karaynin sidii Xamse oo kale. Xamse ayaa sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu doortay Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu ahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee 2019-kii lagu qabtay Kismaayo, taas oo si aada u diidaneed Villa Soomaaliya oo waqtigaa joogtay ama nabadii nololba aan iraahdo. Waxa uuna halkaasi ka qaatay dhibco siyaasadeed isaga oo garabka markaasi Axmed Madoobe ahaa. Xilka ra-isul wasaaraha waxaa rajo xoogan ka qabay in loo magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni, oo dadaal uu galay in xitaa aan isaga la magacaabin oo qof kasoo jeeda Puntland loo magacaabo, laakiin taas uma aysan suuragelin. Waxaa sidoo kale uu markaasi juhdi ku bixiyey in la bedelo qofka la magacaabayo oo markaasi aan fursad la siinin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan madmadow oo soo kala dhex galay. Baraha bulshada markaad eegto si aad ah ayaa loo soo dhaweynayaa, islamarkaana isha loogu eegayaa, taageerana loogu muujinayaa ra-iisul wasaarahan cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre, kaas oo rajo wanaagsan laga qabo in dalka uu samata bixin karayo, islamarkaana uu markaasi meel adag wadan gey karayo. Dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa ku kaftamaya dhaanto iyo shirib la isku daray maxaa kasoo baxayo, taas oo loola jeedo in ra-isul wasaaruhu uu markaasi kasoo jeedo beelcaan ku ah dhanka iyo dhaantada oo la yidhaahdo Ogaadeen, iyo madaxweynaha uu kasoo jeedo beesha shiribka lagu yaqaano ee Abgaal. Arrintan si aada ayaa loogu kaftamaya. Daawade, ra-isul wasaaraha cusub Waxaan u rajaynaynaa in uu noqdo mid dalka samato bixiyo. Aragtida qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nabaadiino.